Qaar baa isweydiinaya odhan waa adigu cid baad hayda xaggaad. Dhammaan isbahaysiga mucaaradku waxay isku wada raacsan yihiin inay madaxweyne u doortaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aragtidaa lasoo bandhigo, waar hal kadin baa sanadka furan, hal kadin baa laga baxaya. Dhammaan iyadoo loo jeedo dee reer Gabiley ama marka Soomaalidu waxay tiraa waxaan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Waxaana la yidhaha hadday dadka qaar la taraartay ama erey ka soo baxay ama xisbaa ku hadla ama oday kale, xaal golojoogaanu ka bixinayn. Gabiley reer Gabiley baa ku jiray. Marka labaadee kale waan ku faraxsanay maanta inaan soo dhaweeyo, laygu maamuso kelmadda soo dhaweynta reer Gabiley, maadaama anigu aan matelayo halkana aan ku hadlayo afka dhammaan isbahaysiga mucaaridka ee Somaliland. Qaar baa isweydiinaya odhan waa adigu cid baad hayda xaggaad. Dhammaan isbahaysiga mucaaridku waxay isku wada raacsan yihiin inay madaxweyne u doortaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninkii ururkiisa la soo baxaya han siyaasadeed lena dee waa laga yaabaa aniga lafteeda ururada imka kala gurguraya mid guddoomiye ka doonto, laakiin madaxweyneynu dhisaynaa maanta. Madaxweynehaynu dhisaynaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, king maker weeye. Laba dariiqo dad baa la yidhaahda iminka aragtidaa lasoo bandhigo, waar hal kadin baa sanadka furan, hal kadin baa laga baxaya. Marka halkaa kadinna waxa weeyaan isbeddel doonka. Waan soo dhaweynayaa Maxamed Cabdilaahi Cumar. Badanka erey baa inagu soo noqnoqdo oo yidhahda afxumaan, dhammaan iyadoo loo jeedo dee reer Gabiley ama marka Soomaalidu waxay tiraa waxaan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Waxaana la yidhi annaasu calaa diini muluukihim. Dee dadkii inoo qaabilsanaa xukuumadda u sarreeyey ayaa baasha dee inoo bilaabayoo hadday dadka qaar la taraartay ama erey ka soo baxay ama xisbaa ku hadla ama oday kale, xaal golojoogaanu ka bixinayna. Intaana waxay ka soo raacday qofkii erey ka dhacaan. Dee marka qofka dadka u weyni geela duqdiisa durdurisamaya araggiisana maxaad u malaynaysaa? Marka labaadee kalena waxaan idiin sheegayaa ballanqaadadii halkan laga sameeyey qayb baan ka ahay dadka hadda u qabsanaysaan, maadaama annagu aanu isqaban karayno oo aanaan sidaan hore u sheegnay ka yaacayne, aan odhanayno waar waxani way jireene waa in la sameeyo, oo deetana aanu gacanta iyo afkaba aanu wax kaga qabanayno. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaa noqon doonaa madaxa ololaha ee Gabiley iyo Oodweyne. Dadka waa laysu soo wada dhaweynayaa, kadinkaa quraynu ka wada baxaynaa, idinkana laydinka maarmi maayo. Shinnidii baa tihiin, shinnidii inta la isugu yimi layidhi waa walaal ha naga tegin, shinnidii baa tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa dhammaan intiina kale halka lagu soo dhaweyn inta ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.